بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa halkaa inooga sii socon doonaa, insha Allah, gabayadii diiniga ahaa ee taxanaha. Waxaa gabayga maanta la yidhahaa Qofka Doqonkaa, wuxuuna ka hadlayaa dabeecadaha qofka doqonkaa, wuxuuna ku bilaabmaya, insha Allah, sidan: Doqmo qorsho leh ka badi fariid bilaa qorsho ah. Qofka doqonkaa kolka afkiisa kala qabtaa la aqoonsadaa doqonnimadiisa. Qofka doqonkaa sirtiisa kolla ma qarin karo. Qofka doqonkaa kuma qanco noloshiisa qaayaha leh. Qofka doqonkaa qayrkii ka hadhye kolkuu qaangaadhuu qalbigiisa ka qoomameeyaa. Qofka doqonkaa carabkiisa ma qaban karo e. Qofka doqonkaa ma laha quwad, wuxuu la itaal yahay quraanjadee. Qofka doqonka bulshada dhexdooda kuma laha qiimo iyo qaayo. Qofka doqonkaa qoortuu kaa gooyaa, cadowgiina sacabada la qaraacaa, lana qiiroodaayoo la qoslaaye. Qofka doqonkaa dan kama laha qabriga iyo xisaabta qiyaame iyo qadarta Eebbe. Allow, waxaan quwaddaada weyn kaa magan gallay inaan qol nolosha la qaybsano qof doqonaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay qofka doqonaa Allow hanoo badin, insha Allah. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.